Intii ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi, maanu arag wasiir amba agaasime amba madax sare oo lagu soo eedeeyey lunsi hanti qaran. Markaama waxaadna leedihiin wasiirada iyo agaasimayaasha wax allaale waxay cunaan ma jirto.
Madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Gabiley, Maxamed Obolos, oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Gabiley, ayaa ka hadlay qaraar ay maxkamadda gobol degma Gabiley ka soo saartay xadhigga mas-uuliyiin hore uga tirsanaa wakaaladda biyaha degmada Wajaale, kuwaasi oo hantidhowrka guud ee qaranku uu ku soo eedeeyey inay lunsadeen hanti qaran. Mas-uuliyiintani oo kale ah xisaabiyihii wakaaladda biyaha magaalada Wajaale iyo sidoo kale qasnajigii wakaaladda biyaha, kuwaasi oo uu sheegay xilliga uu hantidhowrka qaranka Somaliland uu soo xidhay ay xilka ka sii maqnaayeen muddo sannad iyo 6 bilooda, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in qaraarka ay maxkamadda gobol degma soo saartay uu caddayn u yahay in aan caddaymo loo haynin eedaha lagu soo eedeeyey mas-uuliyiintani muddada 5ta bilooda u xidhan, isagoo oo sidoo kalena sheegay in xeer ilaalintu ay mar kale ka qaadatay rafcaan, arrintaasina ku tilmaamay sharci darro. Waxaana sidoo kale uu hantidhowrka guud ee qaranka ku dhaliilay in aanay soo xidhin maareeyihii wakaaladda biyaha magaalada Wajaale, oo uu sheegay in xilligani uu haysto wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyo.
Waxaa muddo 5 bilooda saldhigga dhexe Gabiley ku xidhan laba mas-uul oo hore xilal uga hayay wakaaladda biyaha ee degmada Wajaale, kuwaasoo kale ah xisaabiyihii hore ee wakaaladda biyaha Axmed Cali Muuse iyo qasnajigii Caydaruus Xuseen Cali, kuwaasoo ay ku soo eedaysay hay-adda hantidhowrka qaranku lunsi hanti qaran, iyagoo xilkaa muddo sannad iyo 6 biloodah ka maqan, sifo sharciyana xilkaas hore ugu wareejiyey mas-uuliyaddii ay ka hayeen. Haddaba eeddaas lagu soo eedeeyey eedeysanayaashaas iyo kiiskaas muddo 5 biloodah ka socday maxkamadda degmada Gabiley oo soo maray jaranjarooyin fara badan, waxay qaraar ka soo saartay maxkamaddu ku taarikhdu markay ahayd 4tii bishii saddexaad 2023-kii. Qaraarkaasoo maxkamaddu guddi farsamo oo dib hantidhowrkii qaranka ay xisaabtaasi ay iskula soo eegaan, haddaba ay ugu celiso dee. Haddaba xisaabtaasi markay isla eegeen guddigii farsamo ee maxkamaddu u saartay iyo hantidhowrkii qaranku, waxaa gebi ahaanba caddaan weyday eeddii hantidhowrku qaranku uu soo jeediyey eedeysanayaashaas. Maxkamadduna way fasaxday, waxaana rafcaan ka qaatay xeer ilaalinta oo ilaa hadda u xidhan yihiin ee dhibanayaashaasi. Haddaba waxaan u aragnaa arrintaas hantidhowrka qaranku hadduu shaqaynayo waaba wax fiicanoo dee hantidan qaranka ee la lunsado, dadka lunsadaana ay bannaanka joogaan in la wada garanayo, inay soo qaqabato ay ahayd. Inay u eeg tahay miskiin baa miskiin la fuulo leh oo masaakiinta aan waxba cunin ee xitaa mas-uuliyiintii uga sarreeyey xilalkaasi ay weli xilal kale wakaalada biya ay ka sii hayaan ay bannaanka joogaan. Waxaan u soo jeedinaynaa in mas-uuliyiintaas ay helaan cadaalad. 5 bilood kiiska socdayna ee waxba lagu waayey een caddayn, dee cidda ay u xidhan yihiin ee ku adkaynaysaa ee dabada ka riixaysaa dee waa cid bannaanka joogta oo ay ku maqan tahayna hantidaasi. Waxaan hantidhowrka qaranka u soo jeedinaynaa in dee masaakiinta aad 5ta bilood hayseen oo maanta aydaan ku hayn dembi aad dee ku sii haysataan inay tahay cadaalad darro. Waan cambaaraynaynaa. Waxaan su'aal weydiinayaa hantidhowrka qaranka: intii ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi maanu arag wasiir amba agaasime amba madax sare oo lagu soo eedeeyey lunsi hanti qaran oo waxbay cuneen la leeyahay, laakiin waanu maqalnay sidan iminkaba dee nimankan layska haysto ay haystaan 5ta bilood ee waxba weliba aanay ku caddayn oo shaqaale hoosaada oo dee sidaa ay u xidhaan. Markaama waxaadna leedihiin wasiirada iyo agaasimayaasha xukuumadda Muuse Biixi wax allaale waxay cunaan ma jirto, mise dee sharcigay ka wen yihin? Su-aashaas hantidhowrka qaranka ayaan u dhaafayaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.